Rasuulka Ilaah, waxaan maqlay in lagu dilay, warkaas ay soo gaadhay. Oo markaa maxaad samayn? Wallaahi Makoo dhan baan la dagaalamaya. Maxaa soo baxaya? Zubayr ibnu Cawaam oo kalea kuu soo baxaya. Man huwa Zubayr? Hada asaxaabiyu aljaliil wuxuu ahaa dadkii u horreeyey ee islaamay ee nabigeenna rumeeyey sala Allahu calayh wasalam. Culimmadu mu'arikhiintu waxay sheegaan inuu 8 jir ku islaamay, 12 jir markuu ahaana raayu gacanta ku haya, dagaalka safka horuu kaga jiray. Dadkii u horreeyey ee islaamay ayuu ka mid ahaa, wuxuuna ku islaamay gacantii Abibakar radia Allahu canhu wa ardaa. Wiilkaas nabigu dagaal ma gelin ilaa wuu difaacayay, nabiga hareertiisu ka dagaalamayay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu rasuulku gaadhsiiyey. Nabi walbaba xawaari buu lahaa, xawaari, nin u dhinta, nin u hiiliya, nin garab istaaga. Xawaarigaygu waa Zubayr ibnu Cawaam buu nabigu sala Allahu calayh. Aniga ka ii hiilinaya ee i garab taagan waa Zubayr. Saxaabigan maalin maalmaha ka mida Maka, waa tii la dhibayay muslimiinta qabla alhijra, ayuu wuxuu maqlay in nabigii la dilay sala Allahu calayh wasalam. Dadkuna markaa islaamnimadooda way qarsanayaano, nin walba yaa rabbi nafsii buu ku jiraa. Seeftiisii buu la soo baxay, magaaladii buu dhex maray, rasuulkii baa ku soo baxay sala Allahu alay wasalam. War maxaa dhacay, Zubayro? Rasuulka Ilaah, waxaan maqlay in lagu dilay, warkaas ay soo gaadhay. Oo markaa maxaad samayn? Wallaahi Makoo dhan baan la dagaalamaya, wallaahi Makoo dhan baan la dagaalamaya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waa u duceeyey Zubayr, waa u duceeyey, inay nabad jirtana waa u sheegay. Zubayr markuu soo wuxuu guursaday Asma bintu Abi Bakar, ninkii gacantiisa uu ku soo islaamay inantiisii ayuu guursaday. Uu soo hijrooday. Ilmihii u horreeyey ee dhasha ee saxaabada u dhashay, Madiine ugu dhasha, Cabdulaahi binu Zubayr buu ahaa. Inankii uu ku curtay ayaa Ilaahay ku iftitaaxay. Culimmadu mu'arikhiintu waxay sheegaan ghaswatu Badar duub buu xidhnaa, cumaamad kalar leh ayuu Zubayr xidhnaa oo ku dagaalamayay. In malaa'igtii Ilaahay uu ku xoojiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo rasuulkeenna sala Allahu calay wasalam, Ilahay uu ku soo xoojiyey inay duubkiisa duub u egay xidhnaayeen. Waa tashriif. Alcasharatu almubashiriina fi ljanna ku jira, lixdii nin ee Cumar bin Khadaab markuu Abibakar dhintay ka shuuraystay in isaga loo dhiibu ku jiray. 10kii jannada uu Nabi Maxamed ugu bishaareeyuu ku jiray sala Allahu caleyh wasalam. Dagaal uu nabigeenu galay oo uu ka maqnaa lama sheegin. Jidhkiisu wada nabar buu ahaa, seef iyo waran ayaa jidhkiisa ka baxa. Rijaal baa inoo soo baxaya ka Cabdulaahi binu Cabbaas wa Cabdulaahi binu Cumar wa Cabdulaahi binu Camar ibnu Caas wa Cabdulaahi binu Mascuud. Rijaal baa inoo soo baxaya, waa ragga diinta inoo ilaaliya, waa xufaadii raggaan tirinayo. Xadiid nabiga afkiisa ka soo baxay ma jiro iyo aayad Qur'aan oo Ilaahay uu ku soo dejiyey ilaa iyagaa inoo soo gudbiyey. Rijaal markay dagaal joogtana asadya ah, libaaxyo ah, markay tacliin joogtana xufaad ah, markay cibaado joogtana ruuxdoodu ay dhisanto, habeenkii oo dhan ooyayo, salaad ku jira, oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u ducaynaya, maalintiina difaacaya, aqoon iyo qalin iyo dagaal midkay u baahataba ku difaacaya. Hada aljiil baan u baahan.